Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarigga waxa uu ka jaray xarunta cusub ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Soomaaliya oo laga dhisay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Siduu warkan ku faahfaahinayo wariyaheena Cabdicasiis Okeya.
Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si rasmi ah xaragga ugu jaray dhismaha cusub ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka xukuumadda Soomaaliya. Dhismaha oo ka kooban 5 biyaano oo dabaq ah, lehna wiishashkii iyo laftiyadii qaadayey dadka, waxaana dhismahan oo ah mid casri ah laga hirgeliyey degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Intaa dabadeed madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay weheliyaan wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa booqday islamarkaana tegey qaybaha ay ka kooban tahay dhismaha Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka ee maanta sida rasmiga ah loo daafuray. Intaa dabadeed waxaa la qabtay xaflad ballaaran oo lagu daahfurayey islamarkaana looga hadlayey habka loo dhisay dhismaha cusub ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka, waxaana xafladdaasi ka qayb galay madaxweynaha dowladda federaalka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, wasiiro, xildhibaano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Amuusuur, wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka, ayaa ka sheekeeyey sida ay ugu dhiiradeen in wasaaradda loo dhiso dhismo cusub, isagoona hoosta ka xariiqay in dhismahan lagu dhisay lacag ay leedahay dad Soomaaliyeed islamarkaana aysan lahayn dad ajaanib ah.
Berigii xajkii koowaad markii aadna loogu qayliyey, iyadoo hoolka Jasiire la joogaan, ra-isul wasaaraha u sheegay, waxaan idhi: "Ra-isul wasaare, waxa qaylinaya dad ma ahee, lacagihii meele kala gelgeli jiray baa intaan tirinay baa waxay noqdeen 50 milyan." Ra-isul wasaare, waxaan idhi, "50 milyan baa kugu qaylinaysa, dad ma ahan," baan ku yidhi. Waxa ku haystaa waa 50 milyan ha qaylinaysa. Ee runtii difaacooda iyo dadaalkooday tanu ku timid. Madaxweynaha maanta waa nala joogaa. Wuxuu yidhi berigii guriga hala dhisa la yidhi, wuxuu yidhi madaxweynaha wuu xasuustaa baan u malaynayaa, "Waxaan rabaa wasaaraddu dhismaha Muqdisho ugu qurxoon inay noqotaan rabaa," buu yidhi. Soo saas maahayn, madaxweyne? Marka madaxweyne, horta haddaanay noqon dhismaha Muqdisho ugu qurxoon, waxaan hubaa kuwa ugu qurqurxoon bay ka mid noqotay, kuwa ugu qurxoon ay ka mid noqotay runtii. Ilaahay baan u mahadinaynaa runtii garab istaaggaas ay noo sameeyeen madaxda. Haddaanan heli lahayn, runtii qaylo badan baa jirtay, dhib badan baa jiray, wax badan baa si noqon lahaa. Waan ugu mahad celinaynaa. Annagana intii tabarteen oo Ilaahay nagu ogaa baan runtii shaqadaa qabannay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka Xasan Macalin iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska Doctor Cilmi ayaa dhankooda bogaadiyey islamarkaana ka hadlay munaasabadda lagu daahfurayey dhismaha cusub ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka.
Hadda waad garan kartaa iyada oo aan baryo la tegin, beesana meel kale laga amaahan, dadna laga boobin, in daartaan aad aragteen la dhisa. Taasi waxay muujinaysaa dadka Soomaaliyeed marka ay isku tashtaan waxa ay samayn karaan. Wakhti dheer oo cajiibahana soo maray, laakiin meesha hadda aynu waxa dayuuradda la yidhaahdo markay kacayso taxing aan joognaa. Hoggaan suuban, aragti wacan, ummad u diyaara inay hore u dhaqaaqdaynu nahay. Waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada caasimadda mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad, xudunta Xamarweyne.
Mudane madaxweyne, runtii arrintan dhismahani wuxuu yahay tusaale cad ayuu yahay inaynu isku tashiga iyo dibudhiska dalkeenna saynu u dhisi karro haddii aan muxuu ahaaye aanu isku darro maskaxda iyo muruqa iyo maalkeenna oo aan muxuu ahaaye isku hagaajinno, isku tootoosino. Sida laga dhawaajiyey, muddadaa dheer bay wasaaraddu soo jirtay, laakiin maanta inay ka midho dhalisa kan waxaan runtii ugu hambalyaynayaa wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta oo xil gaara iska saaray inuu runtii muxuu ka midho dhaliyo muxuu ahaay arrintan iyaga.
Maalinkii aan isla nimid meeshaan oo uu calaamadaysanayno dhayna meeshana laga samaynayaa, sida la sheegaba meel waxay ahayd fool xun oo qashin uu yaallo oo aadan kugu soo dhacaynin quruxdan isla maanta kugu soo dhacaynin. Waxaan kaloo ku faraxsanahay oo runtii uga hambalyaynayaa Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamku iyo Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka waxay isku ahayeen hal wasaarad oo hal dhismo wada degan oo ma taqaannaa iskor saaran.
Marka wasiirku runtii inuu bilaabay ma taqaannaa wasaaraddu inay awqaaftu ay degto keligeed dhismo cusub iyo xaruntan sidaa u quruxda badan leh.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey furitaanka dhismaha cusub ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka ayaa wasiirada Xukuumadda Soomaaliya ugu baaqay in ay bilaabaan dhismo wasaaradahooda, islamarkaana ay ku daydaan wasiirka Wasaaradda Awqaafta sida ugu dhiiraday in wasaaradda u sameeyo dhismo cusub.
Waxaan rabaa wasiirada xukuumadda federaalka ee in badan hadda maanta meeshan ay joogtane, waxa waaye ulaa la idiin tuuray, ulaa la idiin tuuray. Yacni Mukhtaar Robow xoogaa lacagahu meelo ka qaada, qof wasiir aan wasaaraddiisa iyo saaxiibtinimadiisa iyo networkigiisa iyo cilaaqaadka uu leeyahay aanan guri wax dhisa aanan ku keensan karin ma jiro. Waxaan leeyahay Allah idinku soo toosiye horta inaad guri yeelata, horta fideed inaad guri yeelatid markay kugu dhacdaad guriga raadinay. Wasaaradaha iyo wasiirada waxaan leeyahay guryaha yaryarka hadda ay joogtiin ama kuwii hore dowladda burbursanaadaan ama kuwa dulsaar, wasaaradaha qaarkood dulsaar meelo kale, wasaarada kale ay dulsaar ku yihiin ama meelo kale guryo kale ay dulsaar ku yihiin. Ka imaada guryaha duqood dhex joogtiin ayana idinku dumin. Kuwa dulsaarka ah oo wasaaradaha kale ay leeyihiin ka soo guura, gurya dhista. Waa idinku garab istaagaynaa, waa idinla riixaynaa, waa idinla muxuu ahaay raadinaynaa wixii xuluul oo la heli karoo dhan. Laakiin howlaan qof lahayn ma socoto. Horta hawshu waa inay qof leedahay, qof u duubka u soo xirxirtay oo u taagan oo sida hadda wasiirku uu sheegaya habeenkii u dhafra oo hubiya oo xaqiijiya oo u orda inay leedahay. Yaa muhiim. Wax kaloo dhan waa imaanayeen, laakiin iraadadaas maalintii la helo amuuraha kaloo dhan waa fududaanaya. Laakiin wallahi waxaan lama qaban karo. Meeqay u baahan tahay? $2 milyan. 2 milyan xagge laga keena? Yaa heli karo 2 milyan? Intaan ka keenayna 2 milyan? Wasaaradda dhaba budgetkeeda waa boqolaal kuna, milyanba ma dhammee. Wasaaraddaada budgetkeeda ma aha, waa haybadda wasiirka iyo wasaaradda wax ku raadi. Haddii kale rajul caadi oo jidka maraayo wasiirow maxaa dhaame? Ilaa ninkii rajul caadi oo jidka maraayo wasaaradda ha dhisa ma dhihi karne.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, Universal TV, Muqdisho.
Xildhibaan Maxamed Buraale Raaxaye oo ka mid ah xubnaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa wuxuu ka warbixiyey ama TV-ga Universal uga waramaya dagaalada ka socda gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Xildhibaanka ayaa wuxuu sheegay in beesha degta gobolka Hiiraan lagu celiyey dagaalkaasi. Haddaba wuxuu arrimahaasi uga warramay wariyaha TV-ga Universal Cabdicasiis Okey, isagoo markaasi ka warbixiyey dagaaladaasi ka socda gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe ee u dhexeeya dadka deegaanka iyo weliba ururka Al-Shabaab.
Deegaanadan hadda aan imaanay nawaaxiga Moqokori ah iyo Ceel Hareeri agyaheeda dagaalo culusa ka socdo. Dhammaan furubo badan oo gobolkaa jiro, haddii aan leedahay dhankan Aboorey iyo dhanka webiga, laakiin hadda furunta ugu daran oo dagaalka ka socdo waa dhankan hadda aan joogno oo soona Moqokori ah. Dagaalka waxa hadda cusley waxaa waaye waxaa la soo cidleeyey dhammaan gobolka Shabeellada Dhexe oo gobolkan deris la ahay, shabaabka gacanta ku wada dhigeen. Si marka ay maadaama halkaas gacanta ay ku dhigeen inay ku xijiyaan dhinacaan oo annagu hadda aan matalnane, waayo meesha waxay xoogga u soo saareen. Hadda dadkan aan hadda matalo oo halkan degan iyo shabaabna waxaa ka dhexeeyo cadowtinimo xoog badan, dagaal badan aan isla soo galnay. Runtii dagaalkan kii hore oo weynaay oo gulufka ahaay oo kaleu la mid yahay. Sababta aan u soo aadnay waxaa waaye dadka deegaankan degan waxay noqdeen dad maalin kasta dagaal, in uuna noqonin dagaalka dagaal oon tusno dadka dagaal culus inuu yahay, in aan dhiiro gelino, inaan anagoo inayna keli ku noqonin maanta garab aan soo garab istaagno. Dowladdanu aan annaga maadaama dowladda u qaabilsannahayna dowladdii waxyaalihii uga baahnaayeen aan u fududayno, in dhammaan dadka reer Hiiraan ay soo garab istaagaan oo dagaalkan oo noqdo dagaal aan garab loo wada yahay oo runtii cadowgan isaga dhacshaan, maadaama uu yahay dagaal La rabo in jiritaanka dadkan keliya dhulka ma ahana, in la baabi'iyo jiritaanka dadkan, gabdhahooda la kaxaysto, dadkooda la dilo, dhalinyaradooda la dilo, dhammaan in la rabo dad in la xaalufin rabo. Laakiin alxamdulilah, geerida nin walba wakti uu leeyahay, nina waktigiisa soo gashaa dhimanayo. Anagu waa imaanay anagoo madaxe, waxaan rabnaa inaan joogno, madax badan oo kalena inoo imaado, gurmadyo badan oo hadda Beledweyne nooga imaadana inoo joogaan. Runtii waxaan rabnaa inaan wajahno oon Shabaab aan ka dhacsano gobolkeena inuunan lacag soo gelin.
Waa tahay xildhibaana, dagaalka muddo ayuu socdaa. Beesha aad xildhibaanka u tahay muddo dheer ayay dagaalkaasi ku keli ahayd oo dagaal ay ku jirtay. Dowladdii federaalkana mararka qaar dagaalkaasi qeyb ayay ka noqotaa, laakiin dad badan waxay isweydiinayaan beesha dagaalka muddada dheer ku jirto maxaa ay u heli la'dahay garabkii ay u baahnayd. Arrintaas ayay dad badan iyo Soomaali badan oo baraha bulshada ku wadaagtay wararka ayaa jira. Maxay kula tahay?
Wallahi nin horta dagaalka keliyaan ku noqonay runtii, oo maanta keliyaan ku noqonay oo walaalihii dariska nala ahay gacantayna ka baxeen. Shabaab iyo annaga wax noo dhexeeya ma lahan. Dad hadda kale oo garabyo culus hadda garab kor taaganoo oo weli ma hayno, laakiin Shabaab oo og tahay oo ajnabi iyo Soomaali o dhan ka kooban iyo reerkeena isku soo xiray. Dowladdii ciidamo iyadoo nala joogay oo qaar kamid ciidamada dowladda way joogaan oo guutooyin ka tirsan gobolka Hiiraan way joogaan, laakiin ciidamadii awoodda badnaay oo sida Shabeellada Dhexe u jooga halkan ma joogaan. Dowladdiina dowladda waxaa laga sugayo waa un inay dhaawacana noo qaado oo rasaasna keento. Runtii intaasna waa ka helnaa oo maanta dowladda haddaynan jirin, dowlad la'aan intaanu hadda aan dagaal aan samaynayno ma samayn karno runtii. Dowladda waxyaala badan oo uga baahan nahay oo labalaaba way jiraan, waana ka sugaynaa, laakiin muhiimadda waxaa waa inaan ka helna rasaas iyo dhaawac inoo la xanaaneeyo oo diyaaradda inoo qaado, waa waxyaalaha ugu muhiimsan waaye. Waxyaalihii kale oo uga baahan nahayna kule dowladdan kala hadlaynaa, ilaah hadduu yidhaahdo. Marka nin ahow anagu Cabdicasiiso waa nagu keliyeeyey, ma hayna hadda cid kale, laakiin innagoo isku kalsoon oo garab buuxa isku ah oo madaxdeyna iyo shacabkeyna iyo ganacsatadeyna iyo dhammaan qaybaheyna bulshadana insha Allah waa wajahay.
Laakiin dad badan xildhibaan waxay isweydiinayaan maxay dowladdu furmo kale oo dagaal ay u furi weysay ayaa la isweydiinayaa. Taa adinku ma qabtaan?
Waa qabnaa annaga, sababtoo culeyskana haysto waa furmahaas badan oo maqan. Waa maanta haddii dowladda dhinacyo badan ee dagaal ka wado, annagu dhibkaan maanta hadda culeyskana haysta nama haysteen, waa maqan yahay. Waa waxa maqan oo aan tabayno oo aan maanta keli ku nahay oo agoon ku nahay oo culeyska nagu haysto oo dhib walba nagu dhacayo waa naga maqan yahay. Maanta ina dowladdii meelihii kale ay furmihii dagaal ka furto, waa ognaa dowladda culeysyo badana haysta, dhaawacyo badanaa gaaray, laakiin ma hayno maanta. Waana iska caddahay cid hadda maanta dowladdii oo inay meelo kale furmo ka furto weli ma hayno.
Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa xarun cusub waxay ka furatay degmada Daynile ee maamulka gobolka Banaadir. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Cabdi Iile.
Furitaanka xarunta baasaboor bixinta degmada Daynile oo ah xaruntii saddexaad ee ay yeelanayso hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya ayaa maanta laga furay degmadaasi. Xaruntan cusub ayaa dabooli doonta baahida bulshada degmada oo markii hore culays ay ku qabeen in labada xarumood ee hay-addu ay ku leedahay magaalada Muqdisho ay u adeegi doontaan maadaama masaafahaan ay ka fog yihiin. Wasiirka wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Jenaraal Cabdulahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaana si rasmi ah u daafuray xarunta saddexaad ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyaddu ay ka furatay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Daynile. Wasiirka oo uu helinayo agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya Mustafa Sheekh Cali Dhuxlow ayaana kormeeray qeybaha loogu talagalay in loogu adeego bulshada deegaanka ee baasaboor bixinta degmada Daynile. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka, saraakiil ciidan, maamulka degmada iyo mas-uuliyiin kale ayaana ka qayb galay xafladda furitaanka.
Guddoomiyaha degmada Daynile ee gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Mahad Alleh iyo xildhibaan Dayax Axmed Cumar oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa tilmaamay in bulshada reer Daynile ay baahi weyn u qabeen furitaanka xaruntan, iyagoo u mahadceliyey agaasinka hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda.
Farxad weyn ay noo tahay reer Daynile haddaan nahay xaruntii saddexaad oo uu leeyahay immigrationka Soomaaliyeed in laga hirgeliyo degmada Daynile. Ilaah baa ku mahadsan. Dadkana bini aadamka wax wanaagsan markay qabtaan waxaa la yidhaha waad mahadsantihiine. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hay'adda iyo madaxdeeda, inaan u mahad celiyo Mustafa iyo khiyaartiisa, agaasima Mustafa Dhuxulow, Mustafa Shacal Dhuxulow iyo khiyaarta la shaqaysa, inaan runtii aad ugu mahad celiyo fursaddan ay anoo ku hadlaaya degmada Daynile iyo deegaanada ku xeeran runtii afkooda ama bulshada ka faa'iidaysan doonte xaruntan loo la siiyey, fursaddan la siiyey ka faa'iidaysan doonto, adeegaas u adeegi doonto afkooda ku hadlaya. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waad mahadsantihiin.
Agaasimaha hay'adda walaalkay Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow oo dhorowsaday baahida loo qabo in la helo xaruntii saddexaad ee dadka Daynile, maadaama ay dhibaato badan ku qabeen inay helaan shaqadii hay'adda socdaalka jinsiyadaha. Mar kale waxaan u mahad celinayaa wasiirka amniga oo aqbalay inuu nagala soo qayb galo xafladda qiimaha badan leh, oo dadka Daynilena ay abaal badan ugu hay doonaan inuu saakay goobjoog ka ahaado xafladdan qiimaha badan leh. Mar kale guddoomiyihii degmada Daynile oo shaqada baaxadda leh iyo xafladdan quruxda badanna noo diyaariya, asigana waa mahadsan yahay.
Agaasimaha guud ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow ayaa sheegay in muhiimad gaar ah la siinayo sidii bulshada loogu dhoweyn lahaa adeegga dowladda, sidoo kalena waxa uu ka hadlay horumarinta baasaboorka Soomaaliya.
Degmada Dayniile waxay ka mid tahay degmada daafaha magaalada ku yaal ay ka mid tahay, taasoo micnaheedu ay tahay waa degmooyinka loo baahan yahay in adeega loo daadajiyo, maadaama magaalada 10 kilomitir qaybo ka mid ah ama ka badan ay u jirto. Keligeedna maaha, degmooyin fara badan oo sidaas ayaa jira. Mar kastana haddii aad fiirisid Soomaaliya, deegaanada ama dadka sida ay u helaan serviceka dowladda ayay dowladda ugu kala taageero badan yihiin. Tusaale, degmooyinka daafaha magaalada ku yaallo iyo kuwa gudaha ku yaalla, badanaa kuwa gudaha ku yaalla ayaa ku taageero badan dowladda. Wax kalena maahana, waa serviceka helayaan. Marka serviceka la soo daadajiyo oo dadka guryahooda loogu keeno waa waajib naga saaran. Weliba insha Allahu tacaala xildhibaanada ayaa waxay ku howlan yihiin in halkan laga qaato warqadda sugnaanta iyo dhalashada. Shaqooyinka aan bilownay markii la magacaabo kadib si guud meel fiican ay noo marayaan. Waa ogahay shacabkuna culeysyo nagala kulmaan arrimaha wax ka beddelka, laakiin heshiisyadii aan Interpol la galnay iyo shaqooyin kale fara badan oon qabanay iyo dadaallo aan muujinay oo aan hay'adda kor ugu qaadnay siyaasaddeeda iyo tayeynta baasboorka waa hadda adduunyada laga dareensan yahay waaye. Waxaan rajeynayaa maadaama airportka magaalada Muqdisho oo airport caalamiya yahay oo busy noqday oo culays ku badan yahay, in airportka Daynilena mar dhow madaxda qaranka ee garato inuu noqon karo airport culayska ka soo qaada Aadan Cadde ee halkan loo soo wareejiyo si diyaaradaha localka ay uga soo degaan degmada Daynile insha Allahu tacaala iyadana.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa agaasimaha iyo howlwadeennada hay'adda ku ammaanay dardargelinta howsha ay bulshada u hayaan, loona baahan yahay in la sii kordhiyo xarumaha hay'adda.
Waxaad halkaas ka dareemaysaan in ay ka dhabaysay siyaasaddii dowladda oo ahayd in shacabka loo daadaajiyo adeegooda si ay uga helaan meelaha ay joogaan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay hawshaan la qabtay oo uu haatan horjoogaha u ahaa ama hormuudka u ahaa agaasimaha waaxda socdaalka jinsiyadaha Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, oo inta la keenay aad u malaysa in dardar cusub la geliyey howlihii ka socday, hadday noqon lahayd aqoonsiga baasaboorka Soomaaliya iyo adeegyada kala gedisan iyo weliba xarumaha cusub ee lagu soo kordhinayo. Mudan agaasim, aad baa u mahadsanta adiga iyo shaqaalaha iyo howlwadeennada hay'adda intiina dhammaantiin. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u sheegay agaasime, adiga iyo howlwadeennadaada kuma filno magaalada Muqdisho saddex laabood kuma filno. Aad iyo aad bay u ballaaran tahay. 4 malyan in ka badan oo shacab ah ayaa degan magaalada Muqdisho. Ee haatan inta aniga aan joogay, laantii koowaad waa iga horreysay ee shaqaalaha, laantii labaad ee Cabdilcasiis Laan ahaan waa iiga horreysay, laakiin markii laga soo muxuu ahaa dhagax dhiggeedii baan nasiib u yeelannay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo aniga iyo agaasimihii kaa horreeyey inaan dhagax dhignay degmada Shibis oo haatan meel fiican ay maraysa aan filahayo. Maanta waxaa sharaf noo ah inaan tii saddexaad aan goobjoog ka ahay. Agaasime, adiga iyo haddii Ilaah yidhaahdo wax walba taariikh baa laga tagaaye, adiga iyo howlwadeennadaada waxaan idinka codsanayaa, adinkoo la kaalmaysanaya hay'adaha ku shuqulka leh, in magaalada Muqdisho la gaarsiiyo intii la gaarsiin karo oo laamo ah, haddii Ilaahay ka in magaalada.
Maxamed Iidlo, Universal TV, Muqdisho.
Bandhigga buugga Raadkayga oo ka hadlaya sooyaalka burburkii dowladii Soomaaliya iyo weliba soo kabashada dowladnimada Soomaaliya oo uu qoray markaasi ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Brofesor Maxamed Cali Geedi ayaa waxaa lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo warkan ku faahfaahinayo wariyaheena Abshir Cabdulaahi Amiina.
Wada dhaweyno Ra-iisul Wasaare Cali Maxamed Geedi. Mudane Ra-iisul Wasaare, ku soo dhawow shacabkaaga, ku soo dhawow dadka reer Muqdisho oo caawa u diyaarsan ka qaybgalka bandhig baalfurka buuggaada Raadkaygii.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Brofesor Cali Maxamed Geedi ayaa magaalada Muqdisho ku soo bandhigay buug uu qalinka u qaatay islamarkaana uu ciwaan ugu dhigay Raadkaygii. Buuggan ayaa ka hadlaya sooyaalka burburkii soo gaaray dalkeenna iyo soo kabashadiisii, gaar ahaan burburkii dhacay 1991-dii iyo dadaalada dib u dhiska ee la sameeyey tan iyo markii la aasaasay dowladdii ku meel gaarka ahayd. Buugga ayaa sidoo kale waxa uu si qoto dheer u falanqeynaya dhacdooyinka taariikhiga ee saameeyey Soomaaliya iyo sida loo soo kabtay. Waxaana qoraaga buuggan oo ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Brofesor Cali Maxamed Geedi uu door muhiim ah ka soo qaatay dib u dhiska iyo xasiloonida dalka. Munaasabadda bandhigga buuggan ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jira xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro, mas-uuliyiin ka socday maamulka gobolka, aqoon-yahano, ururada haweenka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn buuggan iyo qoristiisa xaaladihii uu soo maray ayaa waxaa sharaxaad ka bixiyey taftiraha buuggan Cali Kheyr Maxamed Nuur.
Gabaygiisii Tuducdii Yarayd waxaa looga abaalmariyey in magaalada Oslo bartankeeda looga dhiso taallo. Markaa su-aasha kale waxa weeye, halgamaagii bilaabay dagaalkii ugu horreeyey ee dowladda Soomaaliya ay ku saldhigato kuna xididaysato caasimadda Soomaaliya, una suuro geliyey madaxdii isaga ka dambaysay inay ummadooda ugu adeegaan caasimaddii qaranka, halgamaagii taas suuro geliyey muxuu naga mudan yahay? Ma maadaama uu hoggaanka sare ee qaranka ahaa, ma mar labaad ayaan dib u doorannaa? Ma maamuus kale ayuu naga mudan yahay? Mise sidii Nuur Daalgreyg ayaan bartamaha magaalada Muqdisho uga dhisnaa taallo?
Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka soo qayb galay bandhigga buugga ayaa sheegay in shaki uusan ku jirin in ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi uu kaalin weyn ku lahaa dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya ee maanta macaankeeda lagu naaloonayo. Waxaana ay mas-uuliyiintan ay sidoo kale ay qireen in ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi uu si weyn ugu soo shaqeeyey nabad ku soo celinta dalka.
Profesor Maxamed Cali Geedi waa nin ku suntan aqoon iyo cilmi. Aniga waxaa sharafi ah inaan ka mid ahaa waktigii Baydhabo oo uu ahaa ra-iisul wasaaraha uu ahaa, inaan ahaa agaasimayaashii waaxaha ee waktigaas loo magacaabay, oo Profesor Saalim Cali Ibro hadda ila joogo, wasiirka hidaha tacliinta sare ahaa, agaasimayaashii kow lagu bilaabay wasaaradda hidaha tacliinta sare waktigaas oo aan Baydhabo joognay. Sharaf ayay ii tahay. Waxaa kaloo sharafi ah inaan buuggan akhriyey aad aan wixii taariikha ku saabsan soo koritaanka ama dib u yeelid dowladda Soomaaliya dhibkii laga soo maray.
Wasaarihii hore ee dalka Profesor Cali Maxamed Geedi oo runtii soo bandhigay wax Soomaalida ku yar. Soomaalidu taariikhda way martaa, laakiin ma qorto inta badan. In la qorana waxay u faa'iideynaysaa jiilka soo socdo.
Inay fahmaan sooyaalkii dalka uu soo maray.
Caawa waxaa sharaf noo ah haddii aan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed in xafladda lagu soo beego bishii dhallinyarada May, maalintii dhallinyarada Soomaaliyeed, iyo caawa xafladda aan u joogno waxaa u maleynayaa maalmo yar ayaa u dhexaysa. Ra-iisul wasaaraha inuu qaato go'aankaas oo dhallinyarada uu la xafladeeyo, aad iyo aad iyo aadaan runtii oogu mahad celinaynaa. Tan kale, buugga waa akhriyey, runtii cilmi siyaasadeed oo xoog badan yaa ku jira.
Macnaha buuggan uu xambaarsan yahay xilligii ra-iisul wasaaraha dhibaatada, qaraxyada, wax walba ay kula dhacayeen, in calanka buluugga ah ee uu ka taago oo dib ugu soo noqoto dowladdii madaxweynaheennii hore, Ilaahay ha u naxariisto, Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf, oo aan leenahay madaxweynaha Ilaahay ha u naxariisto. Ra-iisul wasaaruhuna wuxuu ahaa geesigii madaxtooyada ku taliyey ee ka taliyey ee ka shaqaynayay in badan.
Ka maamul ahaana 500 oo buug baan golahan maaragtay ka ballan qaadaya, oo aan maaragtay maamulkii maadaama uu qorigii dhigay inuu akhriska ku bedelo oo buuggaasi uu tago gobolladii waqooyi. Gobollada waqooyi waa ballaadhan yihiin, ma fahanteen? Buuggaasi wuxuu gaadhi doonaa gobolladii waqooyi oo saldhig ay u tahay hadda gobolka Sool. Waa 500 oo buug, 500 oo buug ka badan bay mudnayd, laakiin maadaama maamulku cusub yahay, maamuladana u da'yar yahay, hana laga raalli ahaado.
Aadaan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno xafladdan buuggan raadka iyo raadkiisii ra-iisul wasaaraha. Waxaa la yidhaahdaa qofka aan shalay wax ka aqoon ama aan ogeyn wixii lasoo maray, maanta la joogana waxay tahay ma yaqaano. Saas darteed buuggan aadaan u soo dhaweynaynaa.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Brofesor Cali Maxamed Geedi, ahna qoraaga buugga Raadkaygii, ayaa sharxay macluumaadkuu xambaarsan yahay buuggan, isagoo sheegay in markasta ay habboon tahay in taariikh laga tago.
Intaas kadib waxaan rabaa buuggan waxa igu kalifay inaan qoro. Wax badan baan ka fikiray dalkan taariikhdiisa iyo sooyaalkeeda lama baro jiilalka maanta jooga. Waxaan arki jiray iyadoo la baro Kandahaar iyo dalal kale, dalal ajnabiya, taariikhdooda iyo juqraafigooda, gobollada dalka Soomaaliyeedna ayna kala aqoonin. Hadda dib u yagyeelidda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed kadib iyo jaamacadaha kaleba iyo hay-adaha waxbarashadaba, ardada Soomaaliyeed wadaniyadda iyo dalkooda taariikhdiisa iyo juqraafigiisa la bara oon hubaa oon soo maalin dhawa soo dhegaysta. Gaar ahaan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, jaamacadaha dalka ka jira oo dhan 99% ama 100% waxaa aasaasay oo hogaamiya macallimiin iyo aqoon-yahano ka baxay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo maantaba hoggaanka ah. Jaamacadaha dalka ee aan ahayn Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waxay leeyihiin gole ay ku midaysan yihiin, Midowda Jaamacadaha Soomaaliyeed baa la yidhaahdaa. Sanadba guddoomiye jaamacad ka mida jaamacadaha hogaamiya, xoghayn guuday leeyihiin. Sanadkan waxaa hogaaminayaa Professor Bidey oo ah guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir. Bahdaas qalinka iyo aqoonta ayaan anigu ka tirsanaan jiray, welina waa ka tirsanahayo. Maalin dhoweed waxaa lay baray buugga markaan soo saaree la arkay inaan si rasmi ah uga mid ahay golaha qorayaasha Soomaaliyeed.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Ku dhowaad 300 oo arday oo dhammaystay markaasi barashada farsamada gacanta ee macadka tababarka Banaadir ayaa xalfad waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahana Axmed Cabdikariina.
Macadka tababarka ee Banaadir ayaa qabtay xaflad ballaaran oo ay ku qalin jebinayeen arday dhammaysatay waxbarashada farsamada gacanta. Xafladdan ayaa waxaa ka qayb galay ardaydii qalin jebinaysay, waalidiin, maamulka macadka tababarka ee Banaadir, mas-uuliyiin ka socda bahda waxbarashada iyo mas-uuliyiin dowladeed oo uu ka mid yahay guddoomiyaha degmada Waaberi iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada.
Ardaydan qalin jebinaysay oo tiradeedu gaaraysay 267 arday ayaa baratay farsamada gacanta sida korontada, solar systemka oo ah nidaam korontada looga dhaliyo cadceedda. Macadka tababarka ee Banaadir ayaa waxaa maalgelisay shirkadda korontada ee Beko, waxaana ka qalin jebisay arday kala duwan muddadii uu dhisnaay macadkaasi. Mas-uuliyiintii maamulka macadka iyo marti sharafkii ka qayb qaadanaysay ayaana soo indhaindheeyey qaybaha kala duwan ee ay yaallaan qalabka ardaydaasi wax lagu baro. Furitaanka xafladdaasi waxaa ka hadashay wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Aamina Xuseen Cali iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Waaberi Maxamed Sayid Cali.
Horta marka u horeyso BECO waa u mahad celinayaa. BECO dalkan asagoo intaan ka liito, asagoo dalkan mugdi ah oo ilaa iyo gobollada mugdi aan ku jirno, runtii kheyr Allaha siiyo, BECO waa tan ifisay. Fikirkan ay keeneen BECO, macadkan la sameeyey BTI, maanta awal iima muuqan, maanta waxaa ii muuqato runtii hididii fiican, waddo fiican, dadkii qaadi lahaa. Intiinaan 150, 175 meeno, intiinaan in ka badan idinkaa idinka rabaa inaad bartaan. Dalkan horumarkiisa idinku idin sugaya.
Ugu horeyn waxaa rabaa ardayda qalinjibinayso inaan marka hore aan u hambaliyayo, marka labaadna aan la dardaarmo. Dardaarankaas kow waxaan leeyahay, aqoon keliya wax ma tarto. Waxa ugu muhiimsan qofka xirfadyahanka laga rabo waxaa waa akhlaaq inuu yeesho. Waa maamahda Carabeed waxaa xasuustiin: "Alcilmu bilaa adabin ka shajaratin bilaa thamratin." Qofka aqoonta le oo aan aadaabta lahayn wuxuu la mid yahay geed aan miro lahayn. Geed aan miro lahayn muxuu faa'iido leeyahay? Marka ardayda waxaa laga rabaa inay akhlaaq iyo maxaa lalahay iyo aadaab suuban ay ku sifowaan kadib markii aqoonta xirfadda ay yeeshaan.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay Injineer Maxamuud Faarax, madaxa farsamada BECO, Qaasim Gaabow, madaxa News Foundation oo ka mid ah hay-adihii barnaamijkaasi ka qayb galay, iyo Cawil Tooxow oo ah madaxa shirkadda Coca Cola.
Opportunity-ga aada hesheen nimayo ka faa'iidaysta. Hal waxna waa idiin sheegayaa: adduunka qof xirfadla ah oo weliba korontada yaqaana oo baahi meel la jiifaa ma jiro, waa zero, ma jiro. Idinku raadiya qof xirfadla ah oo weliba korontada yaqaana oo meel baahi la jiifaa ma jiro. Laakiin deathka ugu badan ee adduunka ka dhaca qof xirfadla ah oo dadka korontada yaqaana.
Runtii mashruucan muxuu ahay mashruuc inta badan saddex geesood ah: dowladda Soomaaliyeed oo dee hormuud ahayd mashruuca, dowladda Sweden oo fundka bixinaysa, iyo BECO oo culayska badan runtii maxay ahayd dhabarka u dhigatay, iyo xarunta BTI, waayo ayaga iyaa waxaa waaya dhalinyartii hayay, ayaga iyaa waxbarashada dhiibayay. Marka annaga waxaanu nahay mataqaanaaba, laakiin mashruuc wuxuu taageerayay in wixii markaasay u baahan yihiin sida diyaarinta manhaj taya leh, waayo.
Maanta waa faraxsanahay dhalinyarada ka qalin jebisay BTI ee skillska halkan fadhiya. Waxaan isleeyahay waxaa looga maarmi doonaa in lasoo daabulo ajaanib, waayo idinkaa bartay waxa ay yaqaanaan, walow weli aan arday nahay dhammaanteen.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay maamulaha macadka tababarka Banaadir, Maxamed Sadiiq Sheekh Maxamed.
Machadka waxaa la aasaasay 2019-kii, asagoo qolal yar ah, fasalladu yar yihiin. Shaqo dheer iyo hawl dheer oo la galay kadib waxaa la gaaray midhaha maanta aad aragteen. Weli masaafadu waa dheer tahay. Goolkeennu waxaa loo socdaa halkan saddex dabaq laga dhiso, G+3 laga dhiso oo workshop kaliya ah. Machadku wuxuu soo saaray inta xilliga aan joogno 450 arday. 450-kaas arday waxay ka koobnaayeen electricity-ga ama korontada iyo takhasus renewable energy ama tamarta cagaaran oo solarka Soomaalida u taqaano.
Ugu dambayntiina qaar ka mid a ardaydii ka qalin jebisay macadkaasi ayaa dareenkooda uga warramay warbaahinta.
Wax badanaa ka faa'iiday horta. Markaa imaanaya horta waxa ahay qof oo koronto waxba ka fahmis ka ogeenin, oo hadda waa ii bilaabneed koronto horta, laakiin waa ziyaadadii wax badanaa ka helay. Hadda waxa ahay qof magaalkiisa galan karo, shaqaysan karo.
Macadkii wuxuu la gaar yahay practical theory, Yani meelaha waxaa laga yaabaa jaamacadaha kale ama meelaha kale laga dhiga renewable energy ama tamarta, ilaha tamarta laga dhaliyo, meelaha laga barto, waxaa laga yaabaa inaysan lahayn wax practical ah, ma fahantay? Halkan practical aad ugu imaanaysa.
Markii xafladdaasi soo dhammaatay ayaa ardaydii soo dhammaysatay waxbarashadaasi waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyinkoodii iyo sidoo kale qalab ay ku shaqaystaan. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Weli daawadayaal, waxaa daawanaysaan warka habeen ee TV-ga Universal. Hay-adda Zamzam Foundation ayaa magaalada Baydhabo waxay kusoo bandhigtay xoolo loogu talagalay in maalmaha ciidda loo qalo dadka danyarta. Waxaa warkan faahfaahinaysa Baydhabana kasoo dirtay waryaheena Shukri Ismaaciil.
Hay-adda khayriga ee Zamzam Foundation ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay kusoo bandhigtay xoolo ay ugu talagashay in la siiyo dadka danyarta ah inta lagu guda jiro maalmaha farxadda ee ciida Carafo. Goobta lagu soo bandhigayay xoolahan oo ahayd magaalada Baydhabo ayaa goobjoog waxa uu ka ahaa Aadan Cabdi Isaaq oo ah mas-uuliyiinta hay-adda Zamzam Foundation deegaanada Koonfur Galbeed ayaa sheegay in xoolahan ay yihiin kuwo ay ugu talagaleen dadka danyarta ah inay maalmaha ciidda u qalaan.
Hay-adda Zamzam Foundation oo ah hay-ad samafal Soomaaliyeed waxay ku jirtaa diyaar garowgii maalmihii farxadda Ciid al Adxa ee sanadkan 2025-ta. Waxaad saa ujeediin xoolaha lo'da waxay ka mid yihiin xoolo oo hay-adda ugu talagashay maalmaha ciidda inay masaakiinta iyo dadka tabaalaysan ee ku jira kaamamka ku nool magaalooyinka kala duwan ee Soomaaliya inaan farxadda aan kala qayb qaadano, iyadoona mashruucan u diyaarinayso hay-adda inay gaarsiiso dhammaan dadka u baahan kaalmada maalmaha farxadda Ciid al Adxa sanadkan, anagoo ku fulin doono meelo kala duwan oo Soomaaliya guud ahaan aan ka fulin doona, sida Somaliland, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Hirshabeelle, Galmudug, gobolka Banaadir. Insha Allah waxaan rajeynayaa dhammaan muxsiniinta, dadka walaalaha jecel farxadda inay la qaybsadaan walaalahooda Soomaaliyeed maalmahan ciidda inaan gacan furan kusoo dhaweynayno, inay hay'adda Zamzam diyaar u tahay, ay bilowday mashruucii adaahida sanadkan 2025-ta ayaan la socodsiinayna insha Allah. Aad aad mahadsantihiin, jazakum Allahu khayra jazaa.
Qoysaska ka faa'iideysan doona cudxiyada maalmaha ciidda ayaa isugu jira danyar, barakacyaal iyo dad qaba baahiyaha gaarka ah. Hay-adda khayriga ee Zamzam Foundation ayaa hore deegaanada Koonfur Galbeed uga fulisay mashaariic kala duwan oo ay ku caawinaysay dadka danyarta ee ku nool Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Baaya. Shukur Ismaaciil Axmed, telefishinka caalamiga Universal, Baydhaba.
Dowladda UK ayaa shaaca ka qaaday inay laalayso heshiisyadii ganacsi ee Israa'iil kadib markii ay Israa'iil ku eedeysay duqeymaha ay ku wado Gaza. Xogayaha arrimaha dibadda ee UK David Lammy ayaa hakiyay wadahadaladii ganacsi ee lala galay Israa'iil oo u dhexeeyay markaasi Israa'iil iyo Britain. Ciidamada Israa'iil ayay ku eedeeyeen inay duqeymo ka geysteen Gaza, iyagoo dilay in ka badan 70 qof tan iyo saqdi dhexe ee xalay, oo ay ku jiraan markaasi weeraro lagu qaaday hoyga barakaca ee magaalada Gaza ay ku dhinteen 22 qof ay ku jiraan caruur aada u yaryar. Dhan kale, hogaamiyaasha dalalka Canada, Faransa iyo UK ayaa ku hanjabay inay cunaqabateyn kusoo rogi doonaan Israel haddii ay sii wado duulaanka ay ku hayso Gaza, sida markaasi laga soo xogtay warbaahinta gudaha ee wadamadaasi, ayagoona si cad ugu hanjabay Israa'iil. Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay wararka habeen ee TV-ga Universal oo ka imaanayay xarunta TV-gu ku leeyahay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Intaa ku kulmi doono warkan warkaxiga, waxaanu kaga tegaynaa daawadayaal sidaas iyo ammaano Allah.